Cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka ayaa ah isbitaal ay daawo iyo caafimaad u soo doontaan dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. 70 sano ayaa cisbitaalkan adeeg caafimaad uu u fulinayay dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Muddo 6 sano aynu soo dhaafnay ayaa cisbitaalka iyo shaqaalaha waxa ay ku shaqaynayeen xaalad adag kadib markii uu go'ay qandaraaskii hay'addii gacanta ku haysay ee Swiss Kalmo. Qalab badan oo lagama maarmaan u ah howlaha caafimaadka isbitaalka ayaa noqday kuwo duug ah oo u baahan in la beddelo, sida qalabka shaybaarka iyo raajada. Maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellada Hoose, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali, ayaa igaga sheekeeyey xaaladda qalabka shaybaarka iyo raajada ee hadda ay ku shaqeeyaan.
Qalabka isbitaalka yaallaa totally duug weeyaan. Wax hadda wax shaqaynayo oo isbitaalka wax u qabanaya malaha. Sida maaragtay hadda shaybaarka oo kale, mashiinadii shaybaarka oo kale, sida CBC-gii, sida maxaan ku idhaahdaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahaa biochemistry oo kale, wax alla waxa maaragtay ma jiraan. Waa maaragtay haddii la yidhaahdo raajadii way hallowday, 6 bilood way fadhiday. Ilaahay amarkii maalin dhaweyto ayaa maaragtay haddii la yidhaahdo aanu iska daba wareegnay oo maaragtay haddii la yidhaahdo la sameeyey. Hadda waana duug. Wax hadda laisku hadlayn karo, la odhan karo waa qalab casrihoo shaqaynayo meel bay wax gaadhsiinayaan ma aha. Marka sidaa darteed isbitaalku wuxuu u baahan yahay runtii qalab casriya.
Shaqaalaha isbitaalka ayaa ku shaqeynaya si mutadawacnimo ah iyadoo aan wax mishaar aan qaadan muddo 6 sano ah. Maamulka isbitaalka, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali, ayaa ii sheegay in shaqaalaha isbitaalka ay wadeen howsha ay u hayaan bulshada muddada 6da sano aheyd iyagoo aan mushaar aan qaadan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aada u xanuun badan.
Wuxuu u baahan yahay mushaharaad shaqaalaha la siiyo, waayo qof 6 sano aan mushaar qaadanin meeshuu wax geyn karo iyo intuu adkaysan karo waad garanaysaa. Runtii wuu u baahan yahay.
Hay'ado maxalli ah sida Ayuub iyo Sareedo ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose iyo urur ay ku mideysan yihiin dhalinyarada reer Marka oo ku kala nool gudaha iyo dibadda oo lagu magacaabo Marka Cadey ayaa muddada 6da sano ee isbitaalka uu qandaraas ka go'ay garab taagnaa, sida uu inoo sheegay Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali.
Badan oo Soomaaliyeed ayaa maaragtay haddii la yidhahdo wax u taray isbitaalka, soona gaadhsiiya sidaanaad hadda aragtaan. Waan u mahad celinaynaa cid kastoo wax soo tartay. Waxaa ka mid ahaa jaaliyadaha bannaanka jira iyo maaragtay gudaha oo la yidhaahdo horumarinta Markacadey. Isbitaalkay dayactireen, si guud ay u dayactireen, qalabna way u soo gadeen, sida maaragtay haddii la yidhaahdo baraalooyinka oo dadka lagu qaado. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa kaloon u mahad celinaynaa maaragtay Sareeda NGO oo ah maxalli NGO maxalliya oo asaga naftiisu maaragtay dayac tiray ceelka, mashiinkii biyaha soo saaraya someersadii geliyey, dayac tiray maxaan ku idhaahdaa musqulaha oo dhan iyo systemka drainage-ka oo wasakhda bannaanka u saaraya, tuubooyin waaweyn geliyey. Runtii maaragtay waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ay sameeyeen barnaamij la yidhaha WASH oo maxaan ku idhahdaa kalooriyinka, baaldiyaasha, maxaan ku idhahdaa saabuunti oo isbitaalku muddo badan ku shaqaynayey ayaga maaragtay u keenayey. Ayagana waan u mahad celinaynaa runtii. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii Ayuub NGO oo runtii wax weyn isbitaalka u qabatay 6daas sannadood aan sheegayno. Ayagaa usoo gurmadii ugu horreeyey isbitaalka. Daawooyin fara badan bay u keeneen, daawooyin badan oo maaragtay dowladdu ama maaragtay haddii la yidhaahdo maaragtay ama hay'adaha NGO-ga waxtarka u tara samafalka ayay soo qaadaan oo isbitaalka soo gaadhsiiyaan. Isbitaalka waxay u soo gadeen, maxaan ku idhahdaa haddii la yidhaahdo ultrasoundayaal iyo maxaa oxygen machines ayay u keeneen. Waad aragtaan dabkan oo isbitaalka 24-ka saac 6daas sannadood ayaa gacanta ku hayo oo bixiya.
Marka laga soo tago qalabka iyo shaqaalaha, sidoo kale waxaa dayactir u baahan dhismaha isbitaalka oo ugu dambeysay inay dayactiraan ururka horumarinta Markacadey.
Wax.
Wuxuu u baahan yahay isbitaalku dayactir complete ah ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay isbitaalku daawo oo fara badan oo waxtar ah oo ummadda deeqda, oo bukaanjiifkii, hooyadii la qalay, tii dhiig baxaysay, kii maxay ahayd haddii la yidhaahdo emergency-ga ah ee la qalay, daawooyin ayuu u baahan yahay. Ma hayno hadda, soomaad garan. Laakiin Ilaahay fadligiisa daawooyinkaasu waxa way naga soo gaarhaan, waa naloo keenay. Laakiin 7 bilood baan ku shaqaynaynay, muddo 7 bilooda ayaan ku shaqaynaynay. Aad waxaanu hadda ugu mahad celinayaa runtii iskuduwaha degmada oo barnaamij aad iyo aad u wanaagsan wada si isbitaalku uu u kaco, oo maaragtay iyo tiim la shaqeeya oo maaragtay xafiiska isbitaalka maaragtay ka furteen oonu siinay, maaragtay wax rajo fiican bayna geliyeen.
Baahida isbitaalka oo dhinacyo badan leh ayaa sii kordhi karta haddii isbitaalka aanu helin taageerada uu u baahan yahay. Dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda waxay isbitaal u aadaan magaalada Muqdisho oo ugu yaraan 100 kiiloomitir u jirta magaalada Marka, taasoo dhibaato ku ah bukaanada Muqdisho xaalad caafimaad u aada, islamarkaana qarash badan kaga baxa. Laakiin maamulka isbitaalka gobolka Shabeellada Hoose, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali, ayaa waxa uu qabaa haddii dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa dibadda ku maqan ee kasoo jeeda gobolkan ay garab istaagaan isbitaalka, laga maarmi karo baahida caafimaad ee loo aado magaalada Muqdisho.
Isbitaalka ummadda iskale Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iskale oo maalin walba Xamar ku siyaacaysa, way dhisan karaan, maxaan ku idhaahdaa, isbitaalkooda way qalabaysan karaan oo way keeni karaan. Ma garatay? Waxaan rabaa inaan maaragta u sheego dadka ehlo caqli wal caqdigaa oo wax haystaa inay intay fikiraan oo isu yimaadaan, isku dan weeyaan Soomaalida deegaanka degane, inay wax qabsadaan oo isbitaalkoodii wax keensadaan. Ummaduhu fiiri, gobollada kale oo dhan dadka deegaanka oo jaaliyadaha bannaanka ka soo jeeda, jaaliyadaha maxayda gudaha jooga, dadkii wax haystay waa laysu tegey, ayagaa wax qabsaday, ayagaa wax dhistay, qalabaystay isbitaalkii. Marka qof meel iska fadhiya nina wax ma siinayo, laakiin kolkaad wax haysato ciddii maaragtay cid baa wax kugu darsanaysa oo maaragtay haddii la yidhahdo kugu darsanaysa oo wax keensanaysa oo odhanaysa intaasoo yaad haysataa, anna intanaan kugu soo kabay, waan ku siinhayaa. Ma garateen? Isbitaalka horta sidaas weeye, wuu shaqaynaya, ummadda way timaadaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu isbitaalkoodu u shaqaynayo oo u furan yahay, inay bukaanada keenaan, habeen iyo maalin buu furan yahay, ku soo xidhmaan oo yimaadaan. Ayaan mar dhakhaatiirto dhan baa diyaara oo u fadhida oo habeen iyo maalin u joogta, somaydan garan. Shaqaalihii baa habeen iyo maalin u taagan oo shaqaynaya. Maaragtay wax alla qof walba wuxuu oo bukaana oo yimaada waxa weeyaan xaqiisu ka helayaa meesha.
Cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddadii si habsaami ah u shaqaynayay waxaa lagu xasuustaa inuu dabooli jiray baahida caafimaadka ee Shabeellada Hoose iyo gobollada deriska la. Maamulka cisbitaalka ayaa baaq u diray cid waliba oo gacan ka geysan karta cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu shaqeeyo si wanaagsan, islamarkaana ay taageero soo gaarsiiyaan.
Way jiraanoo wasaaradduna way ogtahay, waan u gudbinay oo hadda waa kaan kuu sheegayey isku duwaha degmada. Runtii barnaamijkaas aad buu maaragtay u daba taagan yahay oo inuu maaragtay haddii la yidhaahdo ka yool gaadho, maaragtay meel kastana u galo haddii la yidhaahdo. Waa kaan waan idiin sheegay. Waxaa kaloonu maaragtay u gudbinay, u sheegnay, way og yihiin hadda, maamulku wuu og yahay. Waxaa maxay ahayd haddii la yidhaahdo Ayuubinjo way og tahay maaragtay haddii la yidhaahdo. Waan rajaynaynaa inta aan sheegno oo dhan inaan jawaab ka helno haddii la yidhaahdo, jawaab maaragtay waafiya oo waxtar leh inaanu ka helno insha Allah waan rajaynaynaa. Way jireen qolyo kale oo ayaguna sida WHO oo kale, ayaga naftoodu ayagaaba maaragtay haddii la yidhahdo isku duwaha nagu soo xidhay. Waxay rabeen isbitaalka inay solar saaraan. Waxayna soo weydiiyeen waxa ka maqan oo maaragtay haddii la yidhaahdo inay maaragtay sameeyaan dayactir, laakiin jawaab kama hayno hadda weli. Waanu gudbinay dalabkii, laakiin jawaab hadda kama hayno. Waanu rajaynaynaa inay jawaab fiican na soo siiyaan.
Maamulka isbitaalka Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali ayaa ii sheegay in isbitaalka qaybta CTC da ay gacan ka helaan wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed.
Sidoo kale mashaariic ay fuliso hay'ad maxalli ah oo lagu magacaabo Ayuub ayaa iyadana shaqaalaha ka shaqeeya mishaar hela, laakiin waxaa badan tirada shaqaalaha ee ka shaqeeya cisbitaalka, kuwaasi oo ku shaqeeya lacag la'aan.
Waa kaan idiin sheedo CTC da wasaaradda wadda 2 sano camal way wadaa, 15 qofaa maaragtay mushaar ka qaata. Marka beri dhexdeedana waxay keentay barnaamij oo ahaa maaragtay imtixaan shaqaalaha laga qaaday, ilaa sideed qof, sagaal qof mi ahaan ayaa imtixaanka laga qaaday. Maxaan ku idhaha, dadkii ku soo baxay muddo 3 bilood ay mushaar qaateen. Maxaan ku idhahdaa, barnaamij wuxuu ahaa markaa pilot, tijaabuu ahaa. Tijaabadii runtii waan ku guuleysanay isbitaal ahaan. Kolley dee wax kale oo daba socdana waan sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii wasaaraddu aad ba hadda, waa kaan idiin sheegay, hadda isku duwaha degmada aad buu maaragtay u dadaalayaa. Afkaar fiicanna waan isdhaafsanay iyo tiimkiisa oo maaragtay haddii la yidhaahdo ayaguna meesha haddii la yidhahdo xafiiska meesha wada jooga. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo dadkaas hadda 3dii bilood way dhammaatay. Barnaamij kalena hadda ka sugaynaa haddii la yidhaahdo inay maaragtay na soo gaarsiiyaan insha Allah. Way noo maqan yihiin, waan sugaynaa insha Allah. Laakiin kale aan idiin sheegay, wax ka shaqaale oo dhan inta aan idiin sheegay mushaar ka qaadanaya ka qaadata oo hadda barnaamijyada Koonfur Galbeed iyo Ayuub intay bixiyaan mooyaane, shaqaalaha kale oo dhan way dayacan yihiin.
Bukaanada yimaada cisbitaalka ayaa daawooyinka u doonta banaanka. Sheekh Cabdulaahi ayaa inoo sheegay in daawooyinka la keeno cisbitaalka ay yihiin kuwa aad u yar, isla markiiba dhammaada, maadaama cisbitaalku uu yahay mid gobolka Shabeellada Hoose u shaqeeya.
Daawo xumaa jirta, daawo xumaa jirta male. Wixiina soo gaadha wax yar bay noqdeen, warkii way dhammaadaan. Isbitaal weyn oo gobol weeyaan, markii hore ka dhammaanayaan. Wixii aanu hayno marka dhakhaatiirtu kolkay qofkii ay maaragtay haddii la yidhahdo baadhaan, wixii la heli karana oon anagu haynana waan siinaa oo free baan ku siinaa, wixii kalena bannaanka loogu qoraa ayagaa maaragtay haddii dadku soo gata.
Maxamuud Cabdiqadar, Rasmi TV, magaalada Marka.